Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Kulankii heerka sare ahaa ee dhaqaale ee maalinimadii shalay uu shir guddoominayey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa ka soo baxay go'aan wax ku ool leh. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu faray dhammaanba bangiyada dalka Turkigu inay la shaqeeyaan qaabka lacag bixinta dalka Ruushka laga leeyahay laguna magacaabo Miir, kaasoo ahaa mid indhawaalaba murankiisu hareeyay dalka Turkiga iyo dowladaha reer galbeedka ah. Barnaamijkan Miir ayaa waxa uu yahay mid lacag bixin oy dowladda Ruushku iska leedahay ayna kula ganacsato adduunka intaan cunaqabataynta saarin. Barnaamijkan ayay dowladda Ruushku curisay sanadkii 2014-kii, xilligaas oo ahayd markii ay la wareegtay Kareemiyada adduunku u yaqaano inay tahay qayb ka mid a Ukraine. Dowladaha reer galbeedkaana si ay dowladda Ruushka u ciqaabaan waxay ka saareen barnaamijkii lacag bixinta adduunka. Inkastoo mar dambe barnaamijka dib loogu soo celiyey dowladda Ruushka, haddana waxaa si rasmiya looga saaray markii ay howlgalka militari ka bilowday gudaha Ukraine. Wixii intaa ka dambeeyeen waxaynu wada ognahay dowladda Ruushka dowladaha reer galbeedka inay saareen cunaqabateyno, balse waxaa jira dowlado badan oo adduunka ka tirsan aan u hoggaansamin cunaqabateynaha reer galbeedka, waxaana ugu horeysa dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa si joogta ula ganacsataa dalka Ruushka, waana dalka keliya maanta dowladda Ruushku ay ka hesho dhaqaalaha ugu badan. Xilligan ayay dowladda Turkigu tahay mid dulaalo badan ka heshaa badeecadaha kala duwan ee dowladda Ruushku soo saarto, kuwaasoo intooda badan loo iibgeeyo dalka Turkiga. Dowladda Turkiguna ayse sii dhaafiso kana iibiso dowladihii u baahnaa. Si haddaba dowladda Ruushku ay u hesho lacagta alaabta laga gatay, waxay isticmaalaysay dowladda Turkigu kuna bixinaysay lacagta barnaamijka Ruushka. Indhawaalese waxay dowladaha reer galbeedka dowladda Turkiga cadaadis ku saarayeen inay joojiso barnaamijka, haddii aanaba joojin karin oo dhaqaalaha dalkeedu ku xiran yahayna ay kaantaroosho aadna u yarayso. Taa beddelkeedana dowladda Turkigu waxay amartay gebi ahaanba kaararka bangiyada dalka Ruushku inay si rasmiya uga shaqaynayaan gudaha dalkeeda. Arrintaas waxay caro ku abuurtay dowladda Maraykanka ee hogaamisa reer galbeedka, waxayna wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanku sheegtay in ha dhowaato amaba ha dheeraatay ay ka arsan doonaan dowladda Turkiga. Xilli dambese madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden waxa uu sheegay inta laga gaarayo bisha 11aad ee doorashada looga dareerayo gudaha dalka Maraykanka inaanu wax tallaabaa ka qaadi doonin dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa dowlad ka tirsan gaashaanbuurta NATO, saaxiibo dhowna ay ku tilmaamaan dowladaha reer galbeedka ah. Balse dowladda Turkiga ayay dowladda Maraykanku sheegtay in dhawaalaba inay u jeensanaysay dhanka bariga, saaxiibtinimo dhowna la samaysanaysay dowladaha Ruushka, Shiinaha, Hindiya iyo Iiraan. Maalinimadii doraad laba bangi oo ku yaalla gudaha dalka Turkiga ayaa diiday inay aqbalaan qaabka Ruushka. Durbadiina madaxweyne Erdogan maalinimadii shalay waxay isugu yeeray dhaqaalayahanada dalka, guddoomiyaha bangiga, wasiirka maaliyadda, kan dhaqaalaha iyo dhammaanba barofesorada jaamacadaha ka dhiga maadooyinka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Kulankii shalayna waxay isku raaceen in dowladda Turkiga dan weyne ugu jirto inay la shaqayso dowladda Ruushka, dhaqaalaha Turkiguna uu noqonayo kan ugu horreeya qaaradda Yurub, xilligan oo qaaradda Yurub ay wajahayso dhaqaale xumo kii ugu darnaa, lagana yaabo gebi ahaanba dhaqaalaheedu inuu istaago qaboobaha marka la gaaro. Waxayna dhammaan khuburada dhaqaalahu maalinimadii shalay isku raaceen in madaxweyne Erdogan uu ku saxan yahay tallaabadii uu ku oggolaaday inuu kula shaqaysto dowladda Ruushka, waxayna khuburadaas iyo dowladdu isla qaateen tanu inay tahay dan guud oo wada anfacaysa dadka Turkida ah, ganacsigooduna uu kor u kacay wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine. Inkastoo dowladaha reer galbeedka ay hanjabaado kala kulmayso dowladda Turkigu, haddana dowladda Turkiga iyo hogaamiyaheeda Erdogan waa kuwo yaqaanaa sida loola macaamilo dowladaha reer galbeedka ah. Wakhtiyadii dambena daawadayaal, dowladaha reer galbeedka ah hanjabaadooda waxayba iska noqotay midaan dhaafin afka baarkiisa. Bangiyada ku yaalla dalka Turkiga ayaa haatan waxaa laga sugayaa inay si buuxda u aqoonsadaan qaabka lacag bixinta ee Ruushka. Dowladda Maraykanku waxay horeba u sheegtay inay cunaqabateyno kala duwan saarayso ganacsato u dhashay dalka Turkiga, kuwaasoo ay sheegtay inay habeen iyo maalinba ku feegan yihiin sidii u iibgeyn lahaayeen adduunka intiisa kalena u gaarsiin lahaayeen badeecadaha kala duwan oo ay soo saarto dowladda Ruushku. Balse dowlad ahaan iyo khubaro ahaanba dadka Turkiga waxay istuseen in la shaqaynta Ruushka ay dan weyni ugu jirto. Dowladaha reer galbeedka ayaantan ku farxi doonin, goordhowna waxaynu filaynaa inay falcelin ka sameeyaan. Daawadayaal, indhaha waxaynu ku haynaynaa hadba xaaladaas iyo wixii ka soo kordha.
Is everything okay here?
Albay Cihan Ercan, asker ateşi. Sol. Sağ.
Is everything okay here?
Albay Cihan Ercan, asker ateşi. Sol. Sağ.
Daawadayaal, fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiinna. Like-taada iyo share-taadu ha ilaawin inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliyo adiga kaa timid. Sidoo kale waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Fadlan daawada muuqaalka shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafee daawo. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.